إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المؤمنين، أيها المسلمون عباد الله، خطبتي معكم اليوم حول آيات بينات فيها عبر وعظات، وهن أواخر آيات سورة آل عمران اللاتي افتتح الله سبحانه وتعالى بها قوله: إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. وقد ورد الوعيد الشديد لمن قرأ هذه الآيات ولم يتدبر بها، كما قال عليه الصلاة والسلام: لقد أنزل علي الليلة آيات ويل لمن قرأها ولم يتدبر فيها. أيها المسلمون عباد الله، walaalayaal, waxaynu ku qaadan doonnaa maanta insha Allahu tacaala khudbaddeenna jimce aayado ka mid ah aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wax laysku waaniyo oo laysku wacdiyo oo wax laysku xasuusiyana waxaa ugu qiimo badan uguna weyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisa. Ilaahay baa in badan wuxuu Qur-aanka ku sheegay in la iswaaniyo oo la iswacdiyo, wax laysku sheego, iyadoo wax layskugu sheegayo Ilaahay qur'aankiisa iyo hadalkiisa. Fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu yidhi: waxaad nebi Allow waad ku waanisaa dadka ood ku xasuusisaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa iyo hadalkiisa ciddii Ilaahay ciqaabkiisa iyo goodintiisa ka cabsanaysa. Waani oo wax u sheeg adoo qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ugu sheegaya. Wuxuuna Rabbi subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay in qur'aanka noocaasi ay wax ku qaadanayaan, ay ku waantoobayaan ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doonay inuu anfaco oo qur'aanka noocaasiya uu ku anfaco. Si gaaraana waxaa in badan qur-aanka loo tilmaamay dadka mu'miniinta ah inuu qur'aanku anfacayo marka lagu waaniyo. Ilaahay baa qur-aanka wuxuu ku sifeeyey inuu waano uu yahay: wa innahu latadkiratun lilmuttaqiin. Waa waano iyo wax xasuusinaya dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsanaya. Dadka oo dhan qur-aanku waanuu u yahay, laakiin dadka mu'miniinta ah ama dadka muttaqiinta ah waxaa sida gaarkaa loogu sheegayaa waanadaaya wax sheegiddaa.
Cidda ku anfacaysaee sida dhabtaa ugu anfacaysaa waa mu'miniinta, waa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadaha Qur-aanka waxa uu ku yidhi: inna fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaar la aayaatin liuli alalbaab aladiina yadkuruuna allaha qiyaaman waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalard rabbana maa khalaqta hada baatila subxaanaka faqinaa cadaaba annaar rabbana inaka man tudkhil innaara faqad akhzaytah wma lilظaalimiina min ansaar rabbana inana samicnaa munaadiyan yunaadii liliimaan an aaminuu birabbikum faaamanna rabbana faghfir lana dunuubana wakafir cana sayi'aatina watawafana maca alabraar ila aakhiri alaayaat. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau yidhi: inna fii khalqi asamaawaati waalard, abuurka samaawaadka iyo arlada waxaa ku sugan, waاkhtilaafi alleyli waannahaar, iyo isbeddelka habeenka iyo maalintii, la aayaatin, aayaad iyo mucjizaad iyo wax ku qaadasho lagu garanayo kownkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga keligii inuu abuuray. Aayaadka noocaasiyaabaa ku sugan, waxayna ugu sugan yihiin liuli lalbaab, ay asxaabi alcuquul attaamma, dadka caqliga dhammayska tiranla leh ayay aayaad iyo wax ku qaadasho ugu sugan tahay abuurka samaawaadka iyo arlada, isbeddelka habeenka iyo maalinta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala samaawaadka isaga abuuray, arladana isagaa abuuray, inta u dhaxaysana isaga abuuray. Aayaad waaweyn ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuurkooga u dhex dhigay. Aayaad waaweyn ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala u dhex yeelay samaawaadkaa toddobadee taagan ee wax tiiroo markaa hayaa haba yaraatee una jirin. Waa qaar tilmaamaya awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay inuu samaawaadka abuuray bikayri camadin tarawnaha, wax tiiroo haya oo aad arkaysaanna haba yaraatee isagoon jirin ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala abuuray. In fara badanna Qur-aanka dhexdiisa waxaa lagu sheegay inay dadku u fiirfiirsadaan isla markaa eegaan aayaadkaa waaweyn ee kowniga ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala arlada dhexdooda uu dhigay ee dadku arkayaan, si ay u ogaadaan Ilaahay awooddiisa, Ilaahayna subxaana wa tacaala si dhammaystiran addoommuhu uga cabsadaan. Aayadaha macnaha tilmaamaya aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxau yidhi: yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waaladiina min qablikum lacallakum tattaquun aladii jacala lakum alarda firaasha waالsamaa'a binaa'a waanzala min alsamaa'i maa'a faakhraja bihi min althamaraati risqan lakum falaa tajcaluu lilaahi andaadan waantum taclamuun. Dad yahow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa idin abuuray, kuwii idinka idinka horeeyeyna Rabbi jalla wacalaa isagaa abuuray. Waxaad mudan tihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad ka cabsataan. Markaasaa Ilaahay wuxuu tilmaamay awooddiisa weyn waxyaaba tilmaamaya. Aladii jacala lakum alarda firaasha, Ilaahay subxaanah waa ka arlada idiin goglay ee gogol idinka dhigay. Aayar baa la dul socdaa, wax markaa taagtaagaa ma laha, dildillaacna ma laha, arladuna ma dhaqdhaqaaqayso, si yaroo fiicanoo raaxaa ayaynu xilli wal iyo saacad walba ugu dul soconnaa. Waa aayad weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala lagu garan karo, oo qofka bani aadamkaa looga baahan yahay inuu dihnigiisa iyo maskaxdiisa uu ku haysto awooddaa weyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala ka muuqata makhluuqaadkiisa, ee Ilaahay subxaana wa tacaala u sahlay ee u fudaydiyey inay si dhibirsan oo markaa fudud ay uga faa'iidaystaan. Aladii jacala lakum alarda firaasha waasamaa'a binaa'a, samadana Ilaahay subxaana wa tacaala dhisme iyo saqaf buu Ilaahay jalla wacalaa idinka yeelay, isagoo samaawaadkaa wax badan oo ka mida aad ku intifaacaysaan.
Ilaahayna subxaana wa tacaala uu qurxiyey oo samaawaadka iyo cirka uu ka yeelay qaar markaa ay ku sugan yihiin xidigo fara badan oo dadka manaafic ugu sugan yihiin, dadka manaafic ay ugu sugan yihiin, cadceed iyo dayax waxtar inoo leh ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala samada uu ka yeelay. Sida oo kale Ilaahay jalla wacalaa roob buu inooga soo dejiyaa. Ilaahay ha ina waraabiye dadka iyo addoommaha uu ku waraabinayo, bahaa'imta iyo xoolaha iyo mayeedhaanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku waraabinayo oo nimco qaaliya ayuu Ilaahay samaawaadkaas subxaana wa tacaala ka soo dejiyaa. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamay Allaha samaawaadka abuuray ee arlada abuuray ee arlada nabaataadka iyo waxyaabaha la quuto idinka soo saara in keligii la caabudo. Falaa tajcaluu lilaahi andaadan wa antum taclamuun. Ilaahay ha u yeelina waxaad la masaynaysaan ood la simaysaan idinkoo garanayo og inuu Ilaahay subxaana wa tacaala keligii makhluuqaadka waaweyn uu abuuray. Waa ka Ibnu Kathiir raxmatullaahi calayhi yidhi hadalkuu macnihiisu ahaa: alkhaaliqu lihadihi alashyaa huwa almustaxiqu lilcibaada. Allaha ashyaada abuuray, samaawaadka abuuray, arlada abuuray, inta u dhaxaysa abuuray, ayaa isagoo keliyaataa wuxuu mutaystay in isagoo keliya la caabudo oo cid kale cibaado aan la siinin. Ilaahay samaawaadka abuurkooga iyo arlada abuuritaankeeda wuxuu u sheegaa in fara badan oo Qur-aanka loogu soo celceliyaa si addoommaha looga dhaadhiciyo oo loogu adkeeyo oo loo fahansiiyo Ilaahay keligii inuu cibaado mutaystay oo cid kaleba cibaado aan la siinin. Falaa tajcaluu lilaahi andaadan wa antum taclamuun. Waar idinkoo garanaya cid kale inayna waxyaabaha abuuraynin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidaad la masaysaan ood cibaado ka dhaxaysiisaan ha yeelina oo ha samayna buu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Ciddaasi ha noqoto malaa'ig, ciddaasi ha noqoto ambiyo iyo nebiye la soo diray, ciddaasi ha noqoto cid mashaayikh iyo awliye markaa ah, cidnaba may mutaysan cibaado Ilaahay keli u leeyahay, keligii uu leeyahay in cid kale markaa la siiyo. Ilaahay aayaadkiisa waaweyn waxaa ka mid ah ee Qur-aanka dhexdiisa inuugu sheegay wakhtilaafi alleyli waannahaar, habeenka iyo maalinta isbeddelkooga, oo habeenkiibaa soo gelaya sida habeen loogu jiro ayaa maalintii soo gelaysaa, habeenkiibaa baxaya. Sida maalin loogu jiro ayaa markaa habeenkii soo gelaya oo maalintiibaa meesha ka baxaysa. Mar habeenkii iyo maalintu way isleeg yihiin, mar habeenkaa badan oo maalintaa yar, mar maalinta ayaa badan oo habeenka ayaa yar. Kownka noocaasiya iyo habeenkii iyo maalinta sida cidda sidaa u kala dabaraysa ee maamulaysa waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Addoonku waxaa looga baahan yahay inuu wax ku qaato oo uu ogaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa. Waa ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo tilmaamay: ina rabbakum allahu aladii khalaqa asamaawaati waalard. Rabbigiin waa Allaha samaawaadka iyo arlada abuuray. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay sida habeenkii iyo maalintu isku beddelaan. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: yadlubuhu xafiifa. Wuxuu habeenku dalbayaa maalintii, si degdegaa buu u dalbayaa oo habeenkiibaa maalintii meesha ka saaraya, haddana maalintiibaa habeenka meesha ka saaraysa. Waa awood Ilaahay oo addoommaha la tusayo oo indhahooga loo saarayo say u xaqiiqsadaan Ilaahay subxaana wa tacaala keligii cibaado inuu mutaystay. Ilaahay wuxuu sheegay aayaadkaa waaweyn ee kowniga ah ee indhaha addoommaha loo saaray cidda wax ku qaadanaysaa inay tahay dadka caqliga taamkaa leh ee Ilaahay cuquusha caadiga ee saliimkaa u siiyey. Imise dad oo fara badan ayaa kownkan soo maray, qaarkood hadda nool yihiin, qaarna iman doonaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala awooddaa keligii leh cibaado inay siiyaan u diiday oo Ilaahay ka kufriyey oo ka gaaloobay. Qaarkood ay wax kala caabudeen. Ilaahay baa dhaleeceeyey dadka aayaadkaa arkaya, samaawaadka iyo arlada arkaya, aayaadkaa waaweyn iyo calaamadaha waaweyn arkaya, haddana Ilaahay subxaana wa tacaala aan rumaynin. Waka'ayin min aayatin fi asamaawaati waalard yamuruuna calayha wahum canha mucriduun. Fara badana aayaad samaawaadka iyo arlada ku sugan oo nimankaa gaala ahi ay soo marayaan, haddana ay ka jeedsanayaan oo.
Oo iimaan ayna yeelanayn oo ayna ka fikiraynin awooddaa dhammayska tiran ee badan ee weyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala keligii uu leeyahay, kuna mutaystay in keligii Ilaahay subxaana wa tacaala cibaado la siiyo oo cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala loo gaar yeelo. Kadib Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu sheegay aayaadka waaweyn, shay waloo adduunkan kor yaala waa calaamad iyo aayad Ilaahay awooddiisa sheegaysee, cidda wax ku qaadataa inay tahay dadka caqliga taamkaa leh. Taloo kuwaasi waayo sifaad iyo tilmaamo ayaabay leeyihiin. Qof kastaa iska dhaadhicin maayo kii caqliga dhammayska tirnaa inuu isaga yahay, laakiin ulul albaabka, asxaabu alcuquuli taamma, waxaa loo yeelay sifaat iyo tilmaamo laga eegayo, oo haddii tilmaamaha laga helo dadkaa Ilaahay sheegay ayaabay soo gudagelayaan. Haddii tilmaamaha laga waayana asxaabualcuquuli taama qofkaasi kuma jiro, caqligiisu caqli dhammaystiran maaha, waxbaa qofkaa ka dhiman. Ilaahay subxaana wa tacaala waxuu yidhi isagoo ulul albaabka inoo sifaynaya oo tilmaamahooga sheegaya: aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuuda wa calaa junuubihim. Waa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala xusa iyaga oo taagan, iyaga oo fadhiya, iyaga oo jiifa. Qofka bani aadamkaa intuu adduunka kor joogo xaalaadka uu marayaa waa saddexdaasun. Waa maruu taagan yahay, socod ha u raaco ama ha taagnaado, ayuuna socod u raacin, iyo maruu fadhiyo, iyo maruu jiifo. Qofku saddexdaa kama baxo. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay dadka noocaasi ah saddexda xaaladoodba Ilaahay subxaana wa tacaala inay xusaan. Hadday taagan yihiin Ilaahay bay xusaan, hadday fadhiyaan Ilaahay bay xusaan, hadday jiifaan Ilaahay bay subxaana wa tacaala xusaan. Xaaladooda dhammaanteed xus Ilaahay bay subxaana wa tacaala ku qaataan. Imaamu Albukhaari iyo Muslim waxay saxiixa ku wariyeen min xadiidi Cimraan ibni Xusayn radia allaahu tacaala canh inuu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam markuu saxaabigaasi xanuustay: salli qaa'ima, fain lam tastatic faqaacidan, fain lam tastatic facalaa janbin. Waxaad tukataa ood Ilaahay u cibaadaysataa adiga oo taagan, adoo taagan Ilaahay subxaana wa tacaala xus. Haddaad awoodi weydana Ilaahay fadhi ugu tuko oo fadhiga Ilaahay subxaana wa tacaala ku xus. Haddaad awoodi weydana adiga oo jiifoo dhinaca u jiifa tuko oo Ilaahay subxaana wa tacaala xus. Waayo salaaddu waa tiirka labaad ee islaamka. Qofka inta caqligiisu uu joogo, garaadkiisu uu joogo, waxaa la rabaa salaadda inuu ilaaliyo oo kalba xaaladda iyo qaabka iyo siduu u tukan karo inuu qofku u tukado, oo marnaba salaadda uuna dayicin uuna iloobin. Maantana xaalka muslimiintu wuxuu u badan yahay inay salaaddii dayaceen, siday u fara badan yihiin qaar badan oo ka mid ah. Dad badanoo tukadaana laga yaabaa salaadda awqaaddeeda inay ilaalin waayaan oo salaadda wakhtigeeda wakhti aan ahayn inay tukadaan. Qaar badanoo laga yaaba inay wakhtigeeda tukadaanna shuruudda iyo arkaanta, waajibaadka iyo sunnayaasha salaaddu ay leedahay inay dayacaan baa laga yaabaa, jahlan minhum aw ghaflatan minhum, iyagoo jahli kaga sugan amba iska mooganba, oo qaar badan aqoondarraa u geynaysa inay salaadda dhammaystiri waayaan. Qaar badan way yaqaanaan, laakiin khaflad ay kaga sugan yihiin inay salaadda ilaaliyaan ay dhammaystiraan ayaa waxay keentay inay sidii loo baahnaa u ilaalin waayaan. Rabbina subxaanahu wa tacaala qur-aanka dhexdiisa wuxuu ku canaantay dadka salaada ka qafladaysan: fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun. Wuxuu hoogu sugnaaday dad tukanaya oo kuwaas talo waayo, aladiina hum can salaatihim saahuun, waa kuwa salaadooda ka sahwisan ee ka khafladaysan. Waxay leeyihiin culimmadu awqaaddii salaadda loogu talagalay inay tukadaan ayaabay tukan laayihiinoo kolba way ka dibdhigayaan cudurdaar la'aan. Qaarkood waxay ku macneeyeen labada macnoba waa saxee, salaadda waajibaadkeeda iyo arkaanteeda iyo khushuucdeedii waajibka ahayd ayaabay dayaceen, taasay hoog ku mutaysteen iyagoo markaa tukanaya. Weylkaa iyo hoogga iyo halaaggaa waxaa loo tilmaamay qaar tukanaya laakiin sidii loo baahnaa u tukan waayey. Bal waxaad ka warantaa ka aan tukan, isaga xaalkiisu muxuu yahay?
Nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, man taraka asalaata faqad kafar. Qofka salaada ka tagaa waa gaaloobay xaqiiqa ahaan buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Diintiisa halkii ugu weyneyd tawxiid marka laga yimaado waa salaad. Hadduu qofku salaaddii dayacay, diinta uu haystaa maxay markaa noqonaysaa? Inuu qofku afka uun ka sheegtaa waxba u tari mayso. Salaadda oo la yimaadaana xuska Ilaahay noocyada ugu waaweyn ayaabay ka mid tahay. Haddaba Ilaahay dadkaa wanaagsan isagoo inoo tilmaamaya sifaadkooga, sifadii koowaad wuxuu ka dhigay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay xusaan iyaga oo taagan, iyaga oo fadhiya, iyaga oo jiifa, intaba Ilaahay bay subxaana wa tacaala u cibaadaystaan, Ilaahay bay subxaana wa tacaala xusaan. Xusla'aan xuska Ilaahay la xusayo waxaa ka soo horjeeda xusla'aan. Rasuulkuna wuxuu inuugu tusaaleeyey calayhi salaatu wasalaam qofka Ilaahay xusaya iyo qofka aan xusaynin sidii qof nool iyo qof dhintay oo kale. Mathalu aladii yadkuru rabbah waaladii laa yadkuru rabbah mathalu alxayi waalmayit. Ka Ilaahay subxaana wa tacaala xusaya iyo ka Ilaahay aan xusaynin tusaalahoogu wuxuu ahaaday sidii qof nool iyo sidii qof dhintay oo kale. Ka rabbigii xusaa qof nool buu ka dhigan yahay, ka rabbigii xusi waayaana qof dhintay buu ka dhigan yahay. Walow arlada iyo dhulka ha dul rabaaso oo ha dul lugeeyo, laakiin xaalkiisu waa qof dhintay oo wax nolol oo xaqiiqiya haba yaraatay aan lahayn. Nolosha bani aadamku waa laba. Mar waa nolosha qofka jidhkiisa uu nool yahay oo ruuxdii iyo naftii ay ku jirto, marna qofka qalbigiisaa nool. Labada waxaa faa'iido badan oo muhiima qofka qalbigiisu inuu noolaado. Maalin maalmaha ka mid ah unbaa kolley ruuxdu ka baxaysaa oo qofku uu dhimanaya, laakiin waxaa nasiib darraa oo ayaan darraa qof naftii ku jirto haddana la mid ah dadka dhintay. Taana waxaa keenaya xusla'aanta Ilaahay subxaana wa tacaala, xuskiisa in laga dheeraado oo Ilaahay subxaana wa tacaala xusi waayo. Markii xuska Ilaahay laga fogaaday ee Rabbi jalla wacalaa la xusi waayey, ayaa wuxuu xaalkeenu noqday in macaasiya, dunuub, shahawaad in la dhex dabaasho oo wakhtigeenna waxa ugu faraha badan leh aynu ku dhammaysanno dembi iyo macaasi, ama aynu dareenno ama aynaan dareemin. Waxaa laga yaabaa saacad wal iyo wakhti wal iyo xilli walba inuu qofku dembi uu ku dhex jiro isagoo isxasuusnayn. Carabkaagu xilli walba waa hadlaa, talow maxaad ku hadashaa? Ma isweydiisay in hadalkaagu uu toosan yahay iyo inuu qallooco? Ilaan hadduu qallooco waa dembi iyo gaf, waa macaasiyo dunuube. Waa in nafteena dib ugu laabannaa. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam kaana qudwatana wa imaamana wa uswatana, walaqad amarana Allahu subxaanah biittibaaci sunnatihi wa dariiqatih. Wuxuu rasuulku ahaa calayhi salaatu wasalaam ka ina hagaya ee ina hoggaaminaya eaynu ku dayanayno ee dariiqiisa la marayo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam bal xaalkiisu muxuu ahaa intuu adduunkan joogay? Kaana yadkuru Allaha subxaanah fii kulli axyaanih wa fii kulli sha'nih. Xayaatuhu kaanat kullahaa cibaada. Nolosha rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhammaan cibaado ayaabay ahayd. Caaisha radia allahu tacaala canha ayaa sida saxiixa ku sugan nebigay noo sheegtay sifaadkiisii iyo tilmaamihiisii iyo noloshiisii calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Caaisha waxay tidhi: kaana yadkuru Allaha calaa kulli axyaanih. Wuxuu rasuulku ah calayhi salaatu wasalaam mid Ilaahay subxaana wa tacaala xusa wakhtigiisa oo dhan. Ilaahay uu subxaana wa tacaala xusi jiray, waayo Ilaahay baa dadka mu'miniinta wuxuu tilmaamiya sifo uga dhigay xilli walba Ilaahay subxaana wa tacaala inay xusaan, hadday taagan yihiin, hadday fadhiyaan iyo hadday jiifaan. Mu'miniintana waxaa ugu horeeya ambiyada iyo nebiyada. Nebiyadana waxaa ugu horeeya ugu fadli badan nebiyunaa Muxamed calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim. Walaalayaal, sha'nigii iyo xaalkii rasuulkeenu sidaasuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xilli walba uu xuso. Isagaa inoo qudwaa aynu ku dayanaynaa sida Rabbi subxaana wa tacaala uu tilmaamay: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswa laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhir wadakara Allaha kaiira. Waxaa rasuulka idinku sugnaaday calayhi salaatu wasalaam ku dayasho wanaagsan.
Iyay ugu sugnaatay liman kaana yarju allaha walyawma alaakhir wadakara allaha kaiira. Qofka laga helo laba arrimood: Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu rajaynayo iyo maalinta qiyaame inuu Rabbi raali ka noqdo, maalinta qiyaamana abaalmarin fiican uu helo oo Ilaahay subxaana wa tacaala jannaadkiisa u geeyo, iyo wadakara allaha kaiira, qofka Ilaahay in badan xusa, Ilaahay xuskiisa in badan la xusayo, xaal walba la xusayo, ayaa waxaa lagu helayaa rajo wanaag maalinta qiyaame, Ilaahay subxaana wa tacaala wax fiican laga rajeeyo, dembi dhaaf iyo cafis iyo jannaadka Ilaahay subxaana wa tacala lagu mutaysto. Dariiqii rasuulka iyo waddadiisii iyo sunnadiisii markaanu ka leexannay ayaa innaga xaalkeenna iyo sha'nigeenna in badanoo ka mid ah wuxuu noqday xuska ay hayaan xuskii Ilaahay midaan ahayn inuu noqdo, oo wakhtigooga inay ku dhammaystaan, hadday socdaan iyo hadday taagan yihiin, hadday jiifaan iyo hadday fadhiyaan, xuska shayddaanka oo heesaha ah. Maanta dadkeena in badanoo ka mid ah maxay sameeyaan? Maxay dhegaystaan? Maxay akhriyaan? Maxay qaadaan? Maxay la yimaadaan? Waa xuska Ilaahay midaan hayn, waa heeso. Qaar toos u dhegaysta iyo qaar dhagaha gashada, qaar gawaadhidooda ku dhegaysta, meheradahooga ku dhegaysta, idaacadaha ka dhegaysta. Maxay dhegaysanayaan? Qaarkoodoo laba qaadoo laba akhriya oo wax fiican waxaa noocaasiyaa moodaya. Xuska Ilaahay waxay ku beddesheen xuskii shayddaanka inay la yimaadaan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala tilmaamay kuwa noocaasiya: wa min annaasi man yashtarii lahwa alxadiid liyudila can sabiili illahi bikayri cilm wayattakhidahaa huzuwa. Dadka qaar waxaa ka mid ah Ilaahay diintiisii iyo xuskiisii iyo qur-aankiisii ku beddeshay inay la yimaadaan lahwa alxadiid oo heesaha ay ku macneeyeen culimmadu. Wa minhum Ibnu Cabbaas radia allahu tacaala canhu, alsaxaabiyu aljaliil Cabdullaahi ibnu Cabbaas, lahwa alxadiidka wuxuu ku macneeyey inay heesaha yihiin. Dadka qaar baa ka mid ah, buu Ilaahay yidhi, soo iibsanaya heesaha, heesahay lacag ka bixiyaan, heesahay iibsadaan. Macnaheedu waa maxay? Laba macnoba way leedahay, labada macnoba dadkeennu way sameeyaan. Macnaha koowaad, inay qur-aanka iyo diintii Ilaahay xuskiisa iyo dikrigiisa ay ku beddeshaan heeso, oo maanta sharaagaa loo jeedo beddelasho ay ku beddelanayaan. Kaasi waa macne, waana sida maanta dadka xaalkoogu u badan yahay, in yaroo Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariistay mooyaane. Arrinka labaadna waxa weeye in lacag toos uga bixiyaan, oo qofkii heesi lahaa ama ay soo kiraystaan ama ay soo iibsadaan ama heesaha ay sooba iibsadaan cajalada ku duubnaayeenoo ay lacaga ka bixiyaan. Cajaladihii berigii horena waxaa beddelay wax mimari la yidhaahdo soo fudaydiyeyba macaasidii, oo qofku kolba siduu u adeegsanayo ay ku xidhan tahay, kii khayr u adeegsada iyo kii shar u adeegsadaba. Maxaa hudheeladiina lagu qabtaa? Ruwaayado lagu soo bandhigayo heeso. Maxaa laga bixiyaa? Lacaga qaaliya. Tigidhka lagu gelayo ayaa lacago badan laga qaadaa, oo hadda usbuucan ay ku jirnay qaar la iclaaminayay $20 in lagu geli doono ruwaayadaha iyo heesaha lasoo bandhigayo. Ma xus Ilaahayba? Xus Ilaahay maaha, waa xus shaydaan. Waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamay ninka shaydaanka ahi inuu habeeniyo maaliniyo xilli walba uu rabo inuu dadka duufsado isagoo codkiisa ugu yeedhaya. Codkuu ugu yeedhayaana waa heesaha la qaadayo iyo wax kastoo baadila. Wastafzis man istadacta minhum bisawtik waajlib calayhim bikhaylika warajlik washaarikhum fi lamwaali wallawlaad. Ku soo kaxayso oo ku soo duufso codkaaga cidda aad karto. Codka shaydaankuna waxaa ka turjumaya, ilaan codkiisa toos loo maqli maaye, heesaha iyo hadalka baadilka ee Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa khilaafsan. Ikhwaanii fillaah, waajibku wuxuu ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala isaga in la xuso oo keligii la caabudo, oo qur'aankiisa iyo hadalkiisa sharafta badan ee qiimaha badan ee haddii xaraf ka midaa la akhriyo qofku 10 darajo wax ka badan uu ku helayo inuu qofku ku mashquulo, taasaa waajibku ahaa. Aan marnaba lagu mashquulin oo aan lagu bedelan Ilaahay diintiisa iyo dikrigiisa iyo daacadiisa lahwiga iyo shaydaanka qur'aankiisa ama hadalkiisa oo markaa heesaha ah. Ilaahay baa nimankii gaalaa dhaleeceeyey, wuxuu ku dhaleeceeyey inay hees la iman jireen oo ay heesi jireen. Afa min hada alxadiidi tacjabuun Watadxakuuna walaa tabkuun wa antum saamiduun. Ma qur'aankan baad la yaabteen Ilaahay subxaana wa tacaala ku soo dejiyey Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, idinkoo qoslaya oo qafladaysan oo indhihiinu ayna ilmaynayn, cabsi Ilaahay aad ka cabsanaysaan, wa antum saamiduun, weliba heesaya. Samadku iyo sumuudku waa maxayna? Ibnu Cabbaas oo saxaabigii weynaaya oo rasuulku uu tilmaamay inuu yahay xibru haadihi alumma, ummaddan caalimkeeda, wa turjumaanu lqur'aan, iyo qur'aanka ka fasiree macneeyey, wuxuu ku macneeyey sumuudka noocaasiya ee Ilaahay subxaana wa tacaala sheegay alghinaa waa heesaha buu yidhi, waa heesaha. Markaa gaaluu Ilaahay ku dhaleeceeyey inay hees la iman jireen. Dadkeena heesaya ee heesaha qaadaya ama fanaannimo faan moodaya ama inuu ku daydo wax fiican moodaya ama gaadhigiisa iyo mimarigiisa iyo moobilkiisa ha isugu jirto isagoo taa ku raaxaysanaya, xagguu qur-aanka Ilaahay kaga raaxaysan lahaa oo qalbigiisu uu ku degi lahaa? Wadda yuhuud iyo nasaaro iyo waddo gaalo ayuu hayaaye, ha isdareensanaado, ha baraarugo. Wuxuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam qofkuna cidda uu kalba jecel yahay oo ku daydo in maalinta qiyaama lala soo xashrinayo oo lala soo yani meel lala keenayo. Xaggii Nebi Moxamed iyo saxaabadiisa iyo mu'miniinta iyo dadkii qiimaha lahaa safkooga lagaa soo istaajin lahaa, in lagu soo istaajiyo safka gaalada iyo dadka Ilaahay ka gaaloobay waa ayaan darro weyn. Maantaynu fursad haysannaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu toobad celinno. Aquulu maa tasmacuuna waastaqfiru Allah.
استغفر الله، سبحان الله.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إلهي سبحانه وتعالى isagoo inoo sheegaya dadka caqliga saliimkaa leh ee caqligooga iyo garaadkoogu dhammayska tiran yahay, wuxuu inoo sheegay tilmaamta labaad ay leeyihiin. Tilmaamta koowaad xuska Ilaahay subxaana wa tacaala ay xusayaan ayuu haa. Tilmaamta labaadna waxa weeye wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalard rabbana maa khalaqta hada baatila subxaanaka faqinaa cadaaba annaar. Waxay ka fikiraan abuurka samaawaadka iyo arlada, taasay ka fikiraan, iyaga oo yidhaahda natiijada u soo baxda ee uga soo baxda fiirfiirintay fiiriyeen abuurka samaawaadka iyo arlada. Midkeeneebaa talow eega sida badiicee xeesha dheer ee Ilaahay subxaana wa tacaala samada u abuuray, sidaa layaabka badan ee Ilaahay dhulka u abuuray, yaa ka fikira? Talow yaa eega? Tilmaamahaasay dadka ulul albaabka ee mu'miniinta ee muttaqiinta ay leeyihiin. Qofkii arrinkaa laga helo ayaa tilmaamahoogii markaa leh, wa ilaa falaa, haddii kale tilmaamahoogii waxba inaga dhiman. Fiirfiirinta la fiirinayo ee laga fikirayo abuurka samaawaadka iyo arlada iyo inta u dhaxaysaa waxay keenaysaa in qofka iimaankiisu qawi noqdo, iimaankiisu inuu xoogaysto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigiisa uu ku weynaado. Taasina waxay keenaysaa inuu qofku daacaadka Ilaahay la yimaado, waajibaadka uu ilaaliyo, muxaramaadkana qofku uu ka dheeraado. Sida awgeed ayaa salafkeennii hore qiimaha badnaa ee dadkii naga horeeyey ee saxaabada iyo taabiciinta ee khayrka inooga dheereeyey waxay ku dhiirigelin jireen dadka inay u fiirsadaan samaawaadka iyo arlada abuuritaanku Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray. Tafakkuru saacatin khayrun min qiyaami leylatin. Saacad keliyaata oo laga fikiro samaawaadka iyo arlada ayaa waxay ka khayr badan tahay in habeen leyl loo taagnaado qiyaamuleyl. Hadalka noocaasi ah ayaa qaarkood odhan jireen, waayo Ilaahay abuurkiisa oo laga fikiraa wax yar ma ah. Ilaahay baa ulul albaabka subxaanah ku ammaanay, tilmaamahoogana ka yeelay. Wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalard, waxay ka fikiraan abuurka samaawaadka iyo arlada, taasay ka fikiraan buu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Maxaa natiijo u soo baxaysa markay ka fikiraan ay fiirfiiriyaan ee eegaan arlada Ilaahay siduu abuuray inay tiir la'aan tahay, Samaawaadka Ilaahay wuxuu ku qurxiyey oo xidiga ah oo dayax ah oo cadceed ah, roobkuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka soo dejinayo arlada ballaadhan ee sida fiican loogu dul socdo, dad iyo dugaag iyo gaadiid intaba, ee aan dildillaacin ee aan dhaqdhaqaaqayn. Markay ka fikiraan ayay waxay yidhaahdaan: rabbanaa maa khalaqta haada baatila. Rabbigayow, wallee kumaad abuurin makhluuqaa iyo khalqiga iyo kownkaa baatil iyo waxba yahay ciyaar ciyaar, Ilaahayow kumaad abuurin. Inay cirka eegaan ay dhulka eegaan oo keliyaata kuma daayaan, laakiin eegitaanka noocaasiya natiija uga soo baxda. Rabbanaa maa khalaqta haada baatila. Ilaahayow, baatil iyo ciyaar ciyaar iyo cabas umaad abuurin. Waayo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qur-aanka dhexdiisa uu ku sheegay isagoo dadka la hadlaya: dadkuma waxay moodeen in la abuuray oo ciyaar ciyaar loo abuuray, wa hum laa yubcahuun, iyagoon la soo saarayn oo aan la xisaabinayn oo maalinta qiyaame aan la warsanayn oon la weydiinayn adduunka waxay ku soo sameeyeen. Axasiba annaasu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun. Dadkuma waxay moodayaan inay yidhaahdaan iimaan baanu leennahoo keliyaata in lagaga tegayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo abuuray oo samaawaadka iyo arlada cidda ku suganba u abuuray in keligii la caabudo. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jin iyo insi isku daro umaan abuurin keliyaata mooyaane inay ani caabudaan buu Ilaahay subxaana wa tacaala u yidhi. Haddaba natiijadaasaa uga soo baxda. Markaasaa waxay yidhaahdaan: rabbanaa maa khalaqta haada baatilan subxaanaka faqinaa cadaaba annaar. Ilaahayow, adaa xumaan ka dheer, adaa xumaan ka nasahan, xumaan baa kaa hufan, wax ceebaaya wax xumaanaa haba yaraatee ma lihid. Faqinaa cadaaba annaar, naarta cadaabkeeda Ilaahayow naga badbaadi. Fiirfiirintay fiiriyeen, fikirkay ka fikireen kownkan Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray ayaa qalbigoogii raadaysay, iyagoo Ilaahay xumaan oo dhan ka nasahaya, cadaabka Ilaahayna subxaana wa tacaala Ilaahay ka magangelaya. Kadib Ilaahay subxaana wa tacaala baryaya oo ducooyin fara badan oo aad u qiimo badan Ilaahay subxaana wa tacaala ku baryaya, oo suuradda gebagabadeeda Ilaahay subxaana wa tacaala ku sheegay. Ilaahayna uu ku sii khatimay in ducadooda noocaasi ah Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka aqbalay. Wuxuu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam aayadaha Aalu Cimraan ugu dambeeya qofkii akhriya ee u fiirfiirsan waaya ee macnahooga dhuuxi waaya inuu hoogii halaagu sugnaaday. Laqad unzilat calaya allaylata aayaatun waylun liman qara'ahaa walam yatadabbar fiiha. Waxaa laygu soo dejiyey buu rasuulku uhi caawa waa habeenkii aayadaha la soo dejiye aayado, wuxuu hoogii halaag u sugnaaday qofka aayadaha akhriya laakiin macnahooga aanu fiirsan ee keliyaata iska akhriya uun, kaa hoog baa u sugnaaday. Waayo, haadihi alaayaat waa aayado qawiyatu alalfaad jaliyatu almacaani, lafdigooga iyo macnahooguba uu aad iyo aad u wen yahay. Wa hada huwa sha'nu alqur'aan, qur-aanka sha'nigiisa iyo xaalkiisa ayaa noocaasiya. Innahu laqur'aanun cadiim, waa qur'aan weyn xagga alfaad ahaan oo cid keeni karta alfaaddaas oo kale haba yaraata ayna jirin. Xagga macna ahaan iyo raadin ahaanna waa qur'aan weyn oo qur-aanku siduu qofku u ta'fiiriyo hadalkaloo kuu raadaynaya oo macnaha qur-aanka uu kala sheegayaa haba yaraatee ma jiro. Sifaadka mu'miniinta waxaa ka mid ah oo aayadaha Ilaahay subxaana wa tacaala aayadahan ku sheegay Ilaahay subxaana wa tacaala inay baryaan oo khayrka adduuniyo iyo khayrka aakhiro intaba Ilaahay subxaana wa tacaala weydiistaan. Ilahay baan subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa inuu dembigeena Ilaahay subxaana wa tacaala dhaafo, dembiga waalidkeenana Ilaahay subxaana wa tacaala dhaafo, ummaddeena inta hallaysan Ilaahay subxaana wa tacaala soo hadeeyo, khayrkana uu waafajiyo. Allaahumma yaa rab alcaalamiin, allaahumma yaa rab alcaalamiin, inana ظلمنا أنفسنا فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اغفر لنا وارحمنا، اللهم اغفر لنا وارحمنا، اللهم كفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. اللهم لا تؤاخذنا بالتقصير، اللهم لا تؤاخذنا بذنوبنا واعف عنا. اللهم لا تحرم علينا الأمطار، اللهم لا تحرم علينا الأمطار بسبب الذنوب والمعاصي والشهوات، فاغفر ذنوبنا، اللهم اغفر ذنوبنا وارحمنا يا رب العالمين. اللهم اغثنا، اللهم اسقنا، اللهم اسقنا، اللهم اسقنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.